Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Inta badan barnaamijkan waa barnaamijyada joogtada channelkeena ka baxan. Waxaan inta badan kusoo qaadanaa sheekooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha trending inta badan maalmaha, saaxiibada qiimaha badan, ee shabakadaha dalka Hindiya ugu caansan, 10-ka shabakadooda waxyaabaha ay soo daawacaan intaan soo qolaasaya inta badan, saaxiibada qiimaha badan, aan soo gudbiya. Sidaa daraaddeed maanta jimcana qodobada taagan ayaa kaga bagan doontaan. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale loobina muuqaalka laakiin noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwa, saaxiibada qiimaha badan, shabakadaha inta badan maanta waxay soo daawacayaan. Maalmo ka hor waxaan soo gudbin Tiger Shroff iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Shashanka, saaxiibada, inay filim cusub ku midoobeen. Sidoo kale filimkaas uu yahay film action iyo trailer iskugu jira. Sidaa daraaddeed maanta xantii ugu weyn jirta waxay tahay filimkan waxaa tirsho koowaad ka noqon doonta gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidaan ka warqabno, Rashmika Mandanna waxay nooga yaabsatay filimkii weynaa Pushpa Part 1 ee la sameysay Allu Arjun. Saaxiibada qiimaha badan, tirshadan sidii filimkaas u sameysay cirka ay gashay. Haddana waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Tiger Shroff ayaa filimkan la sameyn doontaa. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, action ayuu iskugu jiray, sidoo kale trailer. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa dubistiisana October iyo ama September inay bilaaban doonto. Sidaa daraaddeed maanta waxaa la leeyahay Rashmika Mandanna filimkan waxay ka noqon doontaa atirisha kuwaas. Sidoo kale waxaa directorka, saaxiibada, ninka lagu magacaabo Shashanka. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay atirishadan Rashmika Mandanna ayaa atirisha kuwaad ka noqon doonta filimkan. Sidaa daraaddeed midaasna waqtiga aynu dayn doonaa, maadaama saaxiibada weli si official loogu dhawaaqin, laakiin waa maanta inta badan, saaxiibada, xanta jirta. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, filimkii weynaa weli aan magac loo bixin laakiin loo yeeray AK61, loola jeeda Ajit Kumar filimkiisa 61aad. Saaxiibada, filimkan waxaa la filaya bartamaha bisha aan kuda jirno July in filimkan goosgoos laga soo bandhigay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kaartada filimkan magaciisa dhammaan in lagu dhawaaqo ayaa la rajeyna, laakiin hadda waxaa leeyahay qabarka jir wuxuu yahay filimkan AK61, saaxiibada, tiimkiis kale dib ayay u dhigay magacaabista filimkan magaciisa iyo kaartada laga soo bandhigi lahay Ajit Kumar. Waxaan la geeyay, saaxiibada qiimaha badan, bisha dambe Agost ayaa la geeyay inta badan sida maanta shabakadaha ay soo daawaceen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ajit Kumarna bartanka wuxuu kaga jiraa barwaaqo, maadaama ninkan filimkiisa ugu dambeeyay Valimai oo u guuleystay. Sidoo kale waxaa rajayn doonaa mashruuca inuu dhankaasiyo Tamil ku qabsan doono. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, ninka Hrithik Roshan, ninkan jecel jilow ayaa iskuga jira. Sidoo kale asiga iyo gabadha saaxiibtiisa, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Saba Azad waxay ku sugayeen dhankaasi caasimada Paris, Faransa ayay ku sugayeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkan la siinayo isku gala, wuxuuna, saaxiibada qiimaha badan, rajayn doona aflaamta mashaariicda doosta ku wada inuu ambaqaado bala bishan ama bisha dambe, saaxiibada qiimaha badan, inuu dhamaystiro ninkan. Ogaa, saaxiibada qiimaha badan, hadda already shaqada filimkiisa lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Vikram Vedha, filimkiisa lagu magacaabo Vikram Vedha, saaxiibada, 90% wuu duubayan. Sidoo kale wuxuu filimkan la soo wadaa Saif Ali Khan. Ninkan, saaxiibada, wuxuu isku diyaarin doonaa filimkiisa kale weyn lagu magacaabo Fighter oo jadwalo yar uu ka duubay. Sidoo kale filimkaasna waxaa dirisho kuwaad ka gabadh lagu magacaabo Deepika Padukone. Intaas kuma eka, ninkan waxaa la rajayn doonaa, saaxiibada, filimkiisa lagu magacaabo Fighter markuu soo gebgay in mustaqbalka dhow ama sanadka dambe, saaxiibada qiimaha badan, dabayaaqadiisa inuu filimkaas filimkiisa kale imtixaanaha weyn lagu magacaabo Krrish inuu, saaxiibada qiimaha badan, qaybta afraad Krrish 4 oo doos ku bilaabo, laakiin ninkan hadda jecel jilow iskaga maqan yahay, saaxiibada qiimaha badan. Ciwaanadkan aan soo qaadan karno waxaa kamid ah filimkii weynaa lagu magacaabo 777 Charlie. Sidaan ka warqabna, filimkan 10-ka Juun bishii hore ayuu soo baxay. Sidoo kale wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, super blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale in ka badan 150 crore ayuu soo xiray filimkan, saaxiibada. 777 Charlie waxaa laga lahaa dhankaasi fanka loo yaqaana Canada, xaruntooda ay tahay Bangalore. Sidoo kale filimkan waxaa ku xareekay wiilka lagu magacaabo Rakshit Sethna. Sidaa daraaddeed filimka inta badan waxaa la rajaynaya waqtiga OTT lagu soo fasaxay in shaac laga qaado, laakiin hadda, saaxiibada, shabakada loo yaqaan Only Hollywood waxay soo daawacday filimkan. Saaxiibada, waxaa la rajayn doonaa dhamaadka bisha aan kuda jirno July ama horaanta bisha dambe August ayaa filimkan, saaxiibada, lagu soo fasaxi doonaa aalada loo yaqaano OTT-ga, maadaama filimkan, saaxiibada qiimaha badan, guul lixaad leh uga gaaray dhankaas tiyaatarada, welina tiyaatarada baaqiga ku yahay. Sidoo kale film pan India ayo, laakiin kaliya filimkan gobolka laga lahaa dhankaasi, saaxiibada qiimaha badan, Karnataka ayuu inta badan, saaxiibada, filimkan ka gadmay. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la rajayn doonaa filimkan 777 Charlie dhamaadka bishan ama horaanta bisha dambe in OTT lagu soo fasaxo. Ciwaanada kale, saaxiibada, aan soo qaadan karno waxaa kamid ah walle ninkii lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Ninka aan, saaxiibada qiimaha badan, waan ka yaabanahay. Maalmo kahor waxaan soo gudbin Vijay Sethupathi in sheekada Pushpa 2 qayb ka mid ah loo soo bandhigay. Sidoo kale in filimkaas uu door ka qaatay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada, sheekada uu aqri uu ku qancay. Sidoo kale wuxuu diyaar u yahay in Allu Arjun uu la xifaaltamo, sidoo kale Pushpa 2 uu qayb ka noqdo. Waa xanti, saaxiibada qiimaha badan, la soo qoray. Sidoo kale warkaas weli si official looguma dhawaaqin, laakiin saaxiibada maalmihii ugu dambeysay, sidoo kale 48 saac ugu dambeysay, waxay soo tara in Vijay Sethupathi uu aqbal inuu laadar ka noqdo filimka weyn lagu magacaabo Jawan. Sidoo kale filimkan Jawan waxaa hogaamiyey ka SRK, waxaana, saaxiibada qiimaha badan, Directorka ninka lagu magacaabo Atlee. Sidoo kale Atlee iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi iskuma cusba, maadaama saaxiibada qiimaha ba iskala shaqeeyeen filimkii Master oo ku xarakay ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, oo kaasoo noqday sanadkii 2021 blockbuster. Sidaa daraaddeed hadda ninka lagu magacaabo, saaxiibada, Vijay Sethupathi wuxuu aqbalay inuu laadar ka noqdo filimkan lagu magacaabo Jawan. Sidoo kale ogaada, filimkan, saaxiibada, waxaa iskaga baxay ninka lagu magacaabo Rana Daggubati. Sidoo kale inta badan majaladaha waxay leeyihiin Rana Daggubati waxaa iska daayay ninka lagu magacaabo Atlee. Sidoo kale inta badan waxay leeyihiin arrimaan la aqoonin ayuu saaxiibada ninkaas iskaga baxay, laakiin waa hubaal ninka lagu magacaabo Rana Daggubati filimkan Jawan iskaga baxay. Sidaa daraaddeed hadda filimkan Jawan hadalhayntiis ceerka sare ayay geli doontaa, maadaama saaxiibada qiimaha badan Vijay Sethupathi aflaamtii sanadihii ugu dambeeyay daruurku ka qaadanaya aad loogu ammaanay ninkan. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, warkan si official weli laguma dhamaaqin, waa xanta kaliya 48 saacad ugu dambeeyay saaxiibada jirtid. Bal markaan, saaxiibada, aan soo qaadano today in history. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawo, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxa la daawo filimka lagu magacaabo Mardi 2. Filimkan waxaa la daawo 8 July 2011. Hogaamiyaha filimkan waa ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi. Sidoo kale waxaa tirsho koodkeed gabadh lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Mardi 2 waxaa la saaray tiyaatar gaara sida diiwaan gashan 1300 oo shineema ayaa laga daado. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaarayso 13 karoor. Cumraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 48 karoor bar ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigid gooso shaleemad ka daaw sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 6,636,000 qof ayaa tigid gooso shaleemad ka daawatay. Lacagta gaaraysa 47 karoor bar haddii sicirka maanta lagu jaangoyna, saaxiibada, almost waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 63 karoor ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkan Mardi 2, saaxiibada qiimaha badan, natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Sidoo kale Emraan Hashmi bandhigo filimkan ka sameyna aada loogu ammaanay. Dhinaca kale, saaxiibada, aan soo qaadano maanta oo kale aflaamta caanka la daawo. Maanta oo kale waxaa la daawo, saaxiibada, filimka lagu magacaabo Das. Filimkan waxaa la daawo 8 July 2005. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirno, saaxiibada, waxaa ka mid ah Sanjay Dutt, Sunil Shetty. Sidoo kale waxaa kula jira ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asan waxaa la saaray tiyaatar gaara 525 shilima ayaa laga daawado. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaarayso 22 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 23 karoor ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan Das wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada, waxaa tigid goosto shaleemada ka daawo sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 7,500,000 oo qof ayaa tigid goosto oo shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa, saaxiibada qiimaha badan, 23 karoor haddii sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 72 karoor ayay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkan Das asana natiijahan, saaxiibada, wuxuu noqday average ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daasha daateen muuqaalka. Halkaas inuu barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Sidoo kale maanta gelinka dambe, saaxiibada, waxaa soo qaadan doonaa aflaam tiyaatarada saran ganacsi ee sameynaya. Sidoo kale aflaamaha maanta soo baxayna, saaxiibada qiimaha badan, sida filimka lagu magacaabo Khuda Haafiz Chapter 2, sheekadiisa waxyaabaha laga dhahayna barnaamijyadeena maanta gelinka dambe ay kaga bogan doontaan. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daasha daateen muuqaalka. Hadday tahay markii kugu hore soo booqana channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale low inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment nooga reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.